Haddii dad noocaas ay jiraan, kolley aniga ilama aha inaan hadda imtixaan gaar intaa u qaadno aan idhaahno oo waa ka dabageynayna, laakiin mustaqbalka inaysan wax noocaasa dhicin, in falkeeda la helo, nidaam nooga yaallo ayaa meesha ku jira soomaas.
Su-aashiis kale waxaa waxay ahayd sabab ama macnaha indha cilmiyeysan oo maangalah ma ku egteen oo idin natiijadii markaad aragteen inteedan dadka ugu
Dabcan natiijada guddigaa jiro oo guddiga imtixaanka ah. Markay iyagu isku soo qanciyaan natiijada iyagoon ogeyn magac oo magacu weli ka xariisan yahay, markay arkaan oy waxeeyaan oo yirahdaan waa kana, intaan waa gabdhaha, intaan kan tahay, maadadan saanay u liidatay, maadadan kan waay, wax isla soo qanciyaan. Dadkeena siyaasiyiinta ah oo wasaaradda horjoogaha u ah way noo soo bandhigaan. Marka annaga waa fiirinaa wax irregularity, su-aalaan ka weydiinaa, kan ma tahay, kaas ma tahay, kaas ma tahay. Marka fikirkoodii inta badan waa ku raacnaa, markaas dad aad u fara badan oo khubaraa ah oo waxgala oo ku naqaano yani sumcad wanaag waaye.
Haddii loo baahdo in la qanciyo dadkan, ama haddii ahaan qeybaha waxbarashada ama bulshada kale, suuragal ma u tahay wasaaraddu bal inay tusto horta imtixaanaadka ay saxday waxay yihiin, si dadku ay u qancaan ama uga baxdo aragtida ah in imtixaanku aan si cadaalada loo sixin? Haddii loo helo.
Waa mahadsan tahay. Horta cabasho iyo cabasho la'aanba, cidda cabanaysa hadday dadka siyaasiyiinta dariiqyada jooga yihiin, waxaas annaga dhiguma dhigin, waa iska hadlaayaan, waxay rabaan iska sheegaan.
Bahda waxbarashada.
Bahda waxbarashada wax badana nagala dhexeeyo. Haddii cabasho jirtay haddaysan jirinba, waaba usoo bandhignaaba Imtixaanaadka oo dalladaha waa u yeernaa, dhaqankeenay ka mid tahay.
imtixaanaadka. Waa tustaan.
Waa u yeernaa, waa u sharaxnaa, iskuulkan kanuu ahaa, kan kanuu ahaa, imtixaankan su-aashan saana ardada u badneed, kan kanay u ahayd, si hoose oo yani dallad walba iskoolkeedan usoo bandhignaa. Waxaan dhahnaa iskoolkaaga waa kana, su-aalahan meeshaanay dhib ku qabeen, intay dhib ku qabeen, shaqaday ka mid tahay. Haddii marka qof uu ka cabanayo, aniga waa baasi lahay laakiin waa la khalday iyo kan, inaan dhegaysano waan jecelnahay. Laakiin dadkii oo dhan haddana qof walba iridkaa soo istaagto, waxaan ka bixi karna maaha.
Macallimiinta qaar ee imtixaanka saxayey waxaa la hayaa qaarkood inay sheegeen in ay arkeen bashqado ay ku jiraan warqadaha qaar oo ilaa dhowr arday imtixaanaadkoodu isku si loo mooday inuu qof uun qoray, taasi oo dad badan ay u arkeen inay tahay arrin ah in fursad la siiyo dadka oo ay arday kasta arday kale la fadhiyo oo imtixaanka uga shaqey uga jawaabo. Arrintaa ma ku soo gaartay?
Fiiri, marka imtixaanka la saxayo dariiq la maraa jiro. Mathalan haddii wax oo yani irregular ah oo yani ka duwan wixii caadiga ah in la arko ay soo baxdo, mathalan imtixaanka calaamado qofka u yeelay, wuxuu ogyahay magaca la goyn doono, calaamado u yeelay, iga warqab calaamadahaas waa aniga wey, imtixaankaas gaara loo dhigaa. Ardadana waa looga digaa, waa lasii sheegaa, TV-dan ka sheegnaa, imtixaankaas wax calaamada oo beri banaanka ku dhigi karo ha isku qorin. Haddii aan ay soo baxdo, way adag tahay inay soo baxdo, because imtixaankan shuga la isku siiyey, fartaana fartaan u eg, kan kana kan u eg, say kusoo baxdaa?
Isku si loo wada jawaabo.
Way adag tahay. Laakiin hadday soo baxdo in fasal dhan, ilaa fasalka imtixaanka isla gala waa naqaanaa, fasalka imtixaanka isla galoo dhanaa isku si u jawaabay hadday soo baxdo, mana umalaynaya in soo baxdo, because waxyaalahaas markay soo baxaan waxyaalaha la qabtay kamid tahay, computerkaa sheegaya. Marka computerka intay isku class gashayba buundayaashooda waa isbarbar dhigaya. Marka classkan imtixaankan oo historyga ay galeen, taariikhda, isku waxbay wada heleen ama xitaa wax isku dhadhow ayay heleen.
Hadday isku
Marka mid waxaaba jiraba oo xataa haddii wixii loo sheegay aan qori karin, wax isku dhow ayay heleen, xitaa hadday noqoto waxa waaye calan gaduudana shidan waa laga shuureynaya.
Marka wax
Ilaa hadda wax soo gaaray oo waxaa ka hadlayana ma hayo.
Ma
Waxyaalaha aad u dhowrnayna kamid tahay oo khubaradeena ay aada u dhowraan. Marka waa iska warka dariiqa waay.
Waay, haye, su-aalaha qeybaha kale haye. Waxaas haddii su-aal oo qof hore u weydiiyey ay tahay, waxaan qofkaas aan u dhaafayna, waa ka tanaasulaynaa. Sida ugu kokoobanaya su-aalaha u kokoobi kara.
Awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala.
Magacaagana ku bilow insha Allah.
Magacayga waa Faarax Diiri Warsame. Wasiirkana waa mahadsan yahay, Universal TV na waa mahad celinaynaa. Su-aalo kookoobanaan raba wasiirka inaan weydiiyo. Su-aasha koobaad, wasiirku wuxuu noo sheegay in ay jiraan macalimiin imtixaan laga qaaday iyadoon magacyadooda lagu qorin si loo jijaabiyo macalimiinta tayadooda. Waxaan rabaa su-aasha aan weydiina wasiirka waxay tahay, macalimiintaas xaggee laga keenay? Aniga waxaan joognaa iskuullo Inta kalena waxaan leenahay saaxiibo macallimiin wasaaraddu ay dalbato imtixaan laga qaaday ee imtixaankii ama ku faylgaroobay ama ku baasayna weli nama soo marin inta xasuusteeda ay tahay. Marka xaggee laga qaatay? Ma waxaa laga qaatay iskuullada dowladdu ay maamusho ayaa laga qaatay macallimiintaas? Taas waa mid. Midda labaad, wasiirku wuxuu sheegay imtixaanka mas-uuliyaddiisa waa la wada qaadanayaa uu yidhi. Maamulayaashii iyo iskuulladii ayuu xagga usoo saaray. Imtixaan aanan dejintiisii aanan qayb ka ahayn, maxaa tira, qaadidiisiina aanan qayb ka ahayn, sixitaankiisii aanan qayb ka ahayn, natiijada shaacinteediina aanan qayb ka ahayn, sideen mas-uuliyaddiisa u qaadaynaa? Waxaan ognahay arday ID kaarkii ka dhumay, annagoo rabno inaan uga shafeecno guddigii imtixaanka qaadayay, markaan eriddii tagnay in qorna laka horkeeno la celiyey, ardaygiina saas imtixaanka uga baaqday, kadibna loo soo qoray eber. Xaggeen mas-uuliyaddaas xaggeen ka keenaynaa? Waxaa kaloo jirta, waxaa kuu imaanaya waalid iyo ardaygii wada socda, maadooyinka imtixaanka laga qaaday way ku baaseen marka laga reebo laba maado. Labada maado midna waxaa u qoran 3 buunto, midna waxaa u qoran 4 buunto. Markaad ardayga uu yirahdo, waalidkii uu yidhahdo, "Sidaan maxay ku dhacday?" Aduu ku weydiinaya, because aduu ku yaqaanaa wasaaradda iyo gobolka iyo dalladda, wax dhan aduu kaa yaqa, maamulku ka yaqaanaa. Waalidku markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Sidee ku dhacday sidaan? Jawaab iga sii." Meesha ay leedahay la aad. Annaga meel aan aadnaa ma jirto, meel aan la aadi karana ma jirto, meel noo furanna ma jirto. Wasiirka marka waxaan ka rabnaa galabta isagaa nala jooga, ardayga one digit uu u qoran yahay, natiijadiis ay u qoran tahay, intii kalena ama ku baasay ama marks fiican haysta, wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo. Suurtagal ma tahay, mudane wasiir, marka in arrinta cabashadaa la furo oo ardayga natiijadiisii warqadiisii lagu qanciyo asagii iyo waalidkii iyo maamulkii? Mase sida hadda jirta maamulka, waalidka iyo ardaygu waa isku same, hal dooni way saaran yihiin, hal levelna waa wada yihiin?
Lidinma ogola inaad tiraahdaan hana la tuso cabashadana noo timid, wasaaraddu idinkama talageliso?
Weligeed lama ogolaan.
Aad aa umahadsan. Waa mahadsantahay.
Weligeed lama ogolaan.
Hay, qof kalan ku darahay shaaciyahay waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka wuxuu yidhi 410-kan aqaan kaa akhrisa ma aa ku filan dadkan iyo dadka Muqdisho waxay sheegaan. Wasiir Goodax waxaa u taalla in ka akhrisa ma warkii suuqa waay. Marka waxaan rabaa wasiirka personal u su-aal. Ani Shaaciya la yidhaah.
Shaaciya.
Waana yarahay waana weynahay, 16 sano sanadkaana ay ah oo waxbarasho dhex taaganahay, fawdadan iyo burburkaana wax ku bartay. Wasiir Goodaxow, waa noo cuntami weyday natiijadii ka soo baxday wasaaradda. Runtii waxbarashada aan soo wadnay wax kusoo baranay iska dhig joojinay ahayd in waktigaas laga baxo oo dowladnimo loo baxo oo waddanka horumar gaaro aadaan u jeclayn. Inta badanna wasaaraddu haddee awal dalladaan la tacaamulaynay. Sida xaqiiqada ah waxaa waaye, waxa dhibka keena waxaa waaye annaga iyo wasiirkeenu xor isuma nihin, isma aragna haddaan waxbarashadana. Saaka waxaan isugu tagnay hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho. Shiraa noo socda saddexda beriyo soo socota. Natiijadii soo baxday aan rabnaa inaan ka shirno. Sacaadatu wasiir, waa aaminsanahay inaad nin karti badan tahay, in bulshadan hore loo wada aad jeceshahay, laakiin waxaad moodaa in dhagax weyn oo nagu kala dhex gudban yahay oonan isu furnayn annaga iyo wasiirka nagu. Waxyaabaha aan ka cabanayno oo natiijada ah, Cabdullaahina qayb uu ka dhawaajiyey. Shaksiyanna anigu macalimiin dugsiyadanada laga qaaday oo wasaaradda u diiwaan gashan oo imtixaanka wax ka saxaya, Soomaaliyana waxba nagu dhex qarsami karaan. Waxay noo sheegeen noona xaqiijiyeen gobollada qaarkood bakshadaha ka yimido hal gacanoo in macallin qoraya aa ku qoran. Aniga iskuul Maxamuud Xarbi ardaydiidu ku galeen, qayb ka mid a Alfajriga ku galeen, dhowr dugsiyaan maamula ka ahay. Waa tegi weyne, askar dowladda aad joogtay, si nidaama oo habaysana loo waardiiyey, waanu ku ammaanaynaa wasaaradda. Laakiin haddana waxaan tuhmaynaa kuwii kale nala tartamayay inay jaanis heleen.
Oo gobollada jooga.
Ha, oo gobollada joogay. Waana waalidkay, annaguna waa isaga cudur daaraynaa. Waxaan rabaa inaan wasiirka laba su-aalood oo kooban Weydiiyo.
weydiiso.
Mid waa manhajka. Sacaadatu wasiir, saad ka warqabto, buugtii lasoo daabacay qaar kamida weli gacanteena sooma gelin, sida maadada businesska, maadada historyga, maadada juqraafiga, weli gacan kuma hayno. Sanadka dambena waxaa noo taalla waa dhaceen inta bisha May la keeno, because September aan joognaa, gacanta weli kuma hayno. Waxaa noo muuqatay marka in dad shaksiyaada oo qof iyo labaa inta gacanta loo geliyey ay monopoly ku haystaan oo ay maalinba lacag u bixiyaan.
saaraan
Buugta hadda $40 ay maraayaan. Wasaaraddu combanigay u xirtay Lama daabici karo, photocopy lama geli karo, suuqii oo dhan magaalada jiqay isku tahay, ardaydii form fourka xitaa manhajka qaar ma haystaan.
Waay.
Waxaan rabnaa, sacaadatu wasiir, inaad arrinkaa ku baraarugto.
Waay, waa su-aasha koowaad.
Wax laga yiraahdo, aadna loogu baraarugo.
Waay.
Arrinka imtixaanka, sacaadatu wasiir, reer Muqdisho waxay isweydiinayaan, aniga ma raba inaan wax kuu qariyo, ma wasiir Goodaxa raba maadaama uu kusiman yahay inuu mar kale wasiir soo noqdo oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku raali gelinaya in gobolada qaar ay naqdaan? Waa warka suuqa u badan oo waalidiinta iyo ardadu iyo waxna isla dhex yaacaya.
Waay.
Mise daacad iyo dar allay in ka tahay oo waxbaadan ka ogeyn waxa ka jira wasaaradda gudaheeda?
Waay, aad.
Waxa dhacay ma qaadan karno, waa nagu adkaatay, bulshadu waa u jawaabi weynay, warkuna naqan maayo waa qaldan tihiin iyo iskuulaadkiinaa tabar daran iyo waa la ogyahay in iskuulaadkan ay tabar darnaayeen. Dowladduna waa ku ogeyn, annaguna waa isku ogeyn. Wax laisku ogyahana ceeb ma keenaan. Waxaasu 20 sano oo burbura oo dhiig joojinaa dalkan iyo dadkan lagu soo dhaqaayo.
Waay.
Waxaan rabnaa oon diyaar u nahay, anaa ugu horeeya oo iska bilaaba, hadday wasaaraddu hanan karayso, beritaan gacanta ka gelinaynaa furaha iskoolka ee ardada.
Waay.
Laakiin inta shaqo noola diray in hadhowdi eedi ka soo baxdana annaga dusha lanagala saaro, halkii kelime oo ay madaxda dowladdu tiraahdana ay karbaash maamulayaasha keliyaha ay ku dhacda ay naqato, waa nama qabato, subxaan Allahi.
Waay.
Waxaan rabnaa, sacaadatu wasiir, in arrinka imtixaanka hoos loogu noqdo, nala qanciyo, nala fariisatid, maamulayaasha la waco, ka shuurayno. Hadday naqato in ardadanadu ay dhammaantood taabu cunaan, anaga ilamaha, subxaan Allahi, 1500 oo ardayaan subax walba hortaagana, caqlina maaha in 1500-taas boqol oo arday iskoolkayga dhigataa ay wada taabu cunaan.
Waay.
Marka hawsha ha lagu noqdo.
Waay. Aad umahadsan.
Aad ha loo taxliiliyo.
Waay.
Hooyo caano gadda, hooyo dhuxul gadda, hooyo oo suuqa qudaar ku gadda, ilmo kuweeda oo taag daran waa ilmaha meesha lagu haayo.
Waay. Waay.
Sacaadatu wasiir, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo.
Waay.
Haddaan dowladdu aysan dib ugu naqanin, dowladdu waxay u sacyinaysaa in ardadaasu beerdaroobaan, hadhowda ay dadka dhibaan, dariiqada istaagaan, rabsho ay fowda la soo taagnaadaan.
Waay, aad baa umahadsan. Waay.
Saysan waxaas u dhicin, waxaan rabnaa in wax la gabagabeeyo.
Aad umahadsan.
Aad umahadsantahay.
Waa usoo laabana, waa kuusoo laabana. Labadaas su-aal aan siina adoo mahadsan walaalkay. Haye, si aan u kala iloobin.
Waa mahadsan tahay. Faarax waa mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey macalimiin aan war u haaya inay imtixaan galeen. Maaqaan. Taas macnaheeda waxu dhacaysa inaan been abuur wadno oo aan been sheegayno. Mana aha saas. Haddaad danaynaysid oo macna ay kuu samaynayso, macalimiintii gashay, wixii baasay, wixii dhacay, annagaba ma naqaan oo magacooda meesha kuma qoreen, laakiin intii gashay magacooda waa haynaa iyo iskoolaadka ka tirsan yihiin iyo waxaas. Marka haddii adiga iskoolkaa joogta aan wax laga soo waxaynin, inta kale haddaad danaynaysa waa ogaa kartaa magacyadooda. Muxuu ahaa xafiiska macalimiinta ama xafiiskii imtixaanka qaadahay ayaan kugu adress garaynaynaa. Waa tegeysaa, waxaad leedahay ba horta inay jiraanba iyo xaqiijiya. Liiskaa lagu tusinaya, intaana gashaa lagu leeyahay.
Magaalada waa isla joognaa wali, waan wada ognahay xaggee keenteen, waa sida dabcan.
Hadda magaalada Xamar waa kulligood.
Ala keen.
Meel kaleba lagama keeni.
Waay.
Gobolladana waa ka qaadnay oo gaara iyagana u samayn.
Waay.
Muxuu ahaa kuwa aan sheegayo waa Xamar, gobolladana sidaasoo kale ayaan uga qaadnay. Gobol walba, maamul goboleed walbaba gaarkiisaan usoo qaadnay.
Su-aashiis kale.
Muxuu ahaa su-aasha kale? Waxay ahayd mas'uuliyadda oo mas'uuliyad wadareedka oo annaga dusha nala ka saarayo. Runtii mas'uuliyadda cid walbaa iskale. Mas'uuliyadda imtixaankaad ka tahay, imtixaanka in fashilka dhacaa adigu mas'uul ka tahay maaha, laakiin ardadu inaysan gudbin, waxbarashadooda ay liidatay, kulligeena mas'uulka ah. Qolo walbaba khaanadaas meelay ka soo gelaysa, laakiin kulligeen bahda waxbarashadoo dhanaa ka mas'uul. Maxaa yeele wixii naloo dirayba waxay ahayd arday tayaale inaan soo saarno. Haddii lasoo saari waayo, dowladdaa ka mas'uula, waalidkaa ka mas'uula, macalinkiyaa ka mas'uula, iskoolkiyaa ka mas'uula, society-ga iyo waxaasaa ka mas'uula, amni daradan socoto mataqaana ardayga waxayna ka mas'uula, wax walbaa ka mas'uula. Marka un keliya inaan isdhuudhuujino oo sanadka kale arday kasii fiican kii uu soo baxo unbaa nala gudboon. Hadda inaan faraha isku fiiqfiiqno macno ma samaynayso.
Faarax wuxuu leeyahay ID card arday ka dhumay aan meeshii imtixaan ku gelaya maaga taga si guddigii aad dhahdaan war ardaygaan ID cardkana ka dhumay dhibaa haysta ee xaliya. Qori caaradiisana lagu soo celsho yiri. Waalidka qaarna meesha ay noo soo markay noo soo gudbeen cabashada ardayga ay dhahaan natiijadan kuma qancin la fiirsho, cid aan u gudbinay cidna dhegaysanaysa ma jirtuu leeyahay.
Sax wey. Waa su-aashaas, waa su-aashiis kale eed.
Ma kusoo gaarta fariintaas? Ma jirtaa?
Waa fiiri, marka intaas waqtiga imtixaanka la qaadaa, waa hubaa, muxuu ahaa asxaabteyda inta fadhidoo dhan xogaale u yihiin. Waa shaqo aad u adag oo xifdin badan rabto.
Waxyaalo badan ka soo qabo, cases ka dhacay waxaa ka mid ahaa iskool guri ku qabsan wixii teleefona la dhigtay iyo nin dadka yaqaano qaybiyo iridka waa laga soo geli waaya teleefon. Markaas derbiga laga soo booday juni oo teleefona waa qaqabanay. Markii la qabtay ardaydii oo dhamaa gadooday ilaa rajada u dambeysay lahaayeen waxay ahayd teleefonkan soo socdo. Yani waxaasaa lala macaamilaya. Qof marka hadduu yimaado waxaa dhumay, waa laga yaabaa in qofkaas oo wax saxa oo runa sheegaya, laakiin duruufta lagu shaqaynaya arag iyo shaqada la qabanayo. Marka halkay soo dhacay inaan qaramayno niraahno saas wey dhibkiyo kaas waa laga fiican yahay.
Laakiin inaad xal ka samaysaan ahayd oo qorshe ka samaysaan.
Waa ka xumahay. Ardayda waa loo sheegaa, waxaa weye baalkan yoo dhumin 5 beri aad haysataay, qof weyn oo mas-uul ahoo form four ka baxaya tahay, baalkan hala xafido. Because si loo xaliyo lama yaqaan. That minute ID kale lasoo sameeyo oo warshad loo diro oo lasoo sameeyo waa adag tahay. In qofka iska gal la yiraahdo aan aqoonin oo mid saaxiibkiis waa iga dhumay intuu yiraahdo mid saaxiibkiis oo xariif oo wax u qora keensada macquul maaha. Marka maalmahaas waa ad adagnahay, ad adeegaas in naloo ku garaabaan rabnaa. Ma rabno in cilad naloo ka dhigo la maxaa u adkaatay oo kan kanaa noqotay oo lagu garamo oo lagu garbaxsado, waa laga fiican yahay. Laakiin waa dhacaysa nasiib darrada noocaas oo kalea, waa dhacaysa, waana ka garaabaya. Laakiin haddee si kale oo loo maaray arrimaha noocaas ma jiro. Hadduu yirahdo waa iga dhuntay, iska fadhiisa maa laleeyahay, mase ayadoo imtixaanka socdaan aan dirayna ilaa meeshan ku maqalnay imtixaan loo hortaagan ma warshada loo diraayo magacii iyo musawirkii iyo wixii uu ka soo gaari karaa? Waa maya. Haddaad daysidna mid walba wuxuu ku leeyahay waa iga dhumay, markaasuu mid walaalkiisa ka weynaayo sanadka hore ee keenay ayuu soo diraya. Marka waxyaalaha noocaas aadaan uga adagna, waana waxaan xilka u hayno oon dhuudhuujiska aan u hayno. Maxaa wey database? Maxay sheegaysaa? Fiiri, ma computer dhanaa la dhigaya oo arday walba laga baarayo? Yani fiiri, kharashka la gelaa iyo waxa la waxaynaya iyo waxaas mas-uuliyaddaa ku saaran. Adigu soo xifdi, waxaaga xifdiso, taasaa ka sahlan qarankan uu kharash yar. Intaan iskool walba computer dhigi lahayn iyo database weyn badan iyo dad ka shaqeeyo calaa ajli hal qof oo beri soo bixi doono, qofkaasay mas-uuliyaddu saaranta. Marka waa nasiib darro, ma dhahayo maxay u dhacday, kan way dhacaysa, laakiin ma waxa weynan ku tala qaadanaynaa mase waa wax yaroon oo wadanku iyo qaranku ka samri karo qof khaldamay? Ana waxaan qabaa waa laga samri karaa.
Waay, ardaygii natiijadiisu arkay inaysan uu dood ka qabo, waalidkiisana ay wataan, iskuulka awood muu leeyahay inaad siisaan Ugu yaraan tustaan?
Ha. Ha, waa run, waa wax wanaagsan in la sameeyana, waana samayn karnaa.
Laakiin hadda ma lihidin.
Waan leenahay haddaan rabno.
Haddaan rabno ma leedihiin mise ma lehidiin?
Haddaan rabno. Sababtaan kuu sheegay, 7,000 oo dhacday oo shaqada aragtay intaan ka galnay aan caddaynay inuu dhacay, haddii la baarana ay ku dambaynayso inuu dhaco.
Inuu dhacay maydan caddaynna weli, ilaa isaga wuu salugsan yahay ardaygii, daladiina waa adiga unbaa soo bandhigay, laakiin isagu ma qancin weli.
Ha, waa runta. Annaga laakiin Annagaa soo bandhigin. 8,000 oo qof markay soo saftaan, goormaa dhammaynaysa? Mid walba faylkiisa keen, ku qanci, kan lawyer doonan hadduu rabo. Anna lawyerkay waa kan maanta oo dhan, kan directorkii, waalidkii, wixii socda baba, goormaa laga baxay?
Marka sax iyo qalad waxay ahaataba waa inay tiina qaataan marka.
Waa in ha Guddi ha, waa saas hadi.
Waxay ahaataba.
Imtixaan oo dhan ba waa saas.
Sax iyo qalad.
Imtixaan intee ku aragtay oo doodiisu wax dhamaana aysan ahayn, intee lagu arkay?
May, laakiin haddaad qaldantihiin waa in laydin qaban karaa.
May, fiiri, yaan khalad la fahmi. 8,000 oo qof inay soo dhoobtaan ay yidhahdaan imtixaankeena hala baaro.
8,000 inaysan idiin wada imaan laga yaabaa oo qayb ka mid ay rabto iskuulaad inay leeyihiin ma hataa kala macaamishaan arrintaas.
Qofaan imaanayn haddii dariiqaas Hadduu dariiqaas furmo, 8,000 waa imaanaya. Waxaa dheer
Anoo is og inaa imtixaan ku dhacay ina qaaban ku dooda ma hayo.
Waxaa dheer Inta kalena waxay ku leeyihiin buundadan helay waa qalad, halay fiiriyo, buundada aan helay waa qalad, 60 ay siisaan, 90 aan helay ahayd.
Waan ka tanaasula. Marka macalinka biniaadanka oo fadhiya ayaa marka wiilka maskiinka niyadiisii loo baabiinaya, isagoo laga yaabay inuusan si sax wax ku sixin.
Igraal Macallin keliya ma sixin. Warka hadeeto aan sheegay intuu kaa maray lix qofaa martay, lix qof, lix qof oo Soomaaliya oon aqoonin waxa ay sameeyeen.
Guddiga qayb ka qaatay.
Waa in Soomaaliya ay ku kalsoonaata. Waa fahamsoma? Haddaad dariiqaas furtid, mid dhacay iyo midaan dhicin, mid walba buundadii kordhiyo kuleeyahay, kana ahay heblooba ahay, xildhibaanu soo wadana, xagguu soo wadana, safaa la soo gela, maanta o dhan laga bixi maayo. Wadanku wuxuu ku curyaamayaa oo wasaaradda dhan ay ku curyaamaysaa in laga shaqeeyo buwaag maanta o dhan in loo fitasho. Marka annaga waxaan door bidaynaa
inaad waxay ahataba sidaas lagu wado.
Taasaa cadaaladda, taasaa aan soo saarnay. Adiga kuma aqoonin, adigana kuma aqoonin. Lix qof oo Soomaaliya saxday, waa in lagu qancaa.
Way marka lix qof baa 33,000 aad leedahay saxday. Weyna ayagaa saxan oo ardaydu ma saxana haddii xataa wuxuu cabasho keenan.
Me lixda qof fiiri, 33 iyo lix qof maaha, 184 qofaa saxday.
Ka shaqaynaysa.
Waxaa weeye imtixaanka qofkan Maadadan ayaa waxaa saxaya lix qof.
maado kasta.
Waxaa laga yaabaa in saddex tiim ama afar tiim ay maadadan saxayso oo lix lixa. Marka dadkaas Soomaalida oo muxuu ahaa macalimiinta ah, hadda walaalkay wuxuu ka dhawaajiyey macalimiinta saxda qaaraan ku leeyahay iskoolkeyga ka mid ah, waa fahansoma. Midda kale, macalimiintan meel kale kama imaan, gobol kale kama imaan, gobolkan Banaadir ka imaan. Waxa wax saxay qof gobolka laga keena kuma jiro. Waa fahansoma.
Wasiir Goodax, wiilka aad dhashay raalli ma ka tahay isagoo ku qanacsan imtixaankiisii in uu ku baasay, natiijadiisana huba, in buundo tii uu filayay ahayn la siiyo, meel uu uga laaban karo oo doodiisa gey karana aysan jirin? Raalli ma ka tahay adugu?
Ha, maxaa jira? Maxaan raalli u ahaan waay?
In waddadaas la maro.
Wiilkayga iskuulaa barbaariyey, system ayaa loo sameeyey Oo ka control.
Cadaalad muusan u baahnayn. Cadaalad muusan u baahnayn wiilka.
Cadaalad waa miduu helayba. Kana kana baas waa cadaalad.
Cadaaladdu ma ku qaado waa waxay ahaataba Hay.
Ha, haddii marka sidii maxkamadihii laga dhigo abiil hala qaata la yidhaahdo, bal adigu 8,000 oo dhacday.
Waa inaad la timaadaan system iyadoo taas ahayn system cadaalad sameyna waa inaad la timaadaan wasaaraddu keentaa oo ardayda lagu kala saari karo.
iyo soddon
Ma haysaan idinku?
Fiiri, ma hayna, maaha inuu jiraba ma aha, inuu jiraba ma aha.
Waaya, waxaan sheegaya dabcan waay waxaan si Shaaciye su'aalihiis, Shaaciye su'aalihiis way ku qornayeen Shaaciye arrinta ma la soo gaarin.
Bugaagta manhajka waa run, aniga waa ka xumahay inaan maqlo bugaagtii aan qaarna soo gaarin. Ku talagalku wuxuu ahaa bugaagta dugsiga sare. Waxaan qiyaasayaa in bugaag ku filan waddanka hadda yaalaan, kuwa kalena hadday soo socdaan oo canshuur dhaafkoodii aan samaynay oo hadda ay soo galayaan, laakiin bakhaaradii faaruq noqdayna ma maqlin. Waa laga yaabaa maado inay dhammaatay oo wax noocaas ma hubo, waa hubsan karaa. Laakiin manhajka sicir aanan ku qanacsanayn oo aan sababta aan muxuu u aaladeynayna manhajka oo aan digitalizationka uga dhigayno waxa weeye sicirka inuu yaraado. Hadda markuu suuqa galo oo ganacsato oo badan ay isla marmarto, waxaa laga yaabaa 20 ilaa 35, 30 meelahaas ayuu ku kacaa sanadkii arday walba. Marka la aaladeeyo wuxuu ku kici doonaa $4 ilaa $7 sanadkii. Waddankana lacagaa u baaqan doonta. Waa waxa hadda aan ku wajahanahay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdaba in culayskaas uu dego. Laakiin waa baaraya maadooyinka dhammaaday oon suuqa ku jirin.
History, geography iyo business. Business totally lama arag. History, geography Soomaaliya
Weliba kaas waa dhamaada maaha, isaga dhan lama araga.
Maba la
History marka la shaaciyo.
Waa business dhammaan lama arag.
Okay, war fiican waaye. Waa hubsanaya.
History iyo geographyna Englishaan ku dhignaa, Carabi bas ayaa yaala, lama arag.
Insha Allah waa hubsanaya, laakiin waa masalo oo laga gudbi karo oo gacanteena controlkeeda ku jiro.
Waay waay.
Imtixaankan de waaba intaan ka hadalnay. Waxaa waaye imtixaanka in loo diyaar garoobo, dhalinyarada ay dhagaheena ka maqlaan, afkeena ka maqlaan la dhihi rabaa in meeshan cayaar ay olin oo dheeldheelka la joojiyo, wax la barto.
Waa ku qanci weyn.
Haddaan nahay macalin, haddaan nahay maamule, haddaan nahay waarid, haddaan nahay muxuu ahaa dadka daladaha, ardayga waxa keliya oo inuu maqlo ay tahay waryaa dadaal. Laakiin haddaan u qiil dayno oo aan siyaasadda beledka jirta aan ku dabaqno, waxaa ogaataa un keliya inaad aad lugta jiidaysid oo ardaygaas aanan wax faa'iidaa u samayn. Dhagahooda dadaal, dadaal, dadaal waxaan ahayn lamale. Systemka waxbarashada oo aan ku wada jirno ayaa wasaaradda control ku leh. Macalinka saxo, macalin wasaaraddu ay leedaho meel gaar u jooga maaha. Bahdan ka soo dhex qaban ka controlayo cirka kama keeno, waxaan ka soo qabanaa muxuu ahaa bahda. Marka waana la socotaan kulligiin, hadda hawada bahda waxbarashada dhexdeeda taagan mid xasiloon oo degan waay oo hal dhinac wada jeedo barbaarinta ardadaas ah. Taas marka yaan la ogolaanay in siyaasadna laga soo dhexgeliyo.
Waay.
Waa mahadsan.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aalahan sii wadeena. Haddii su-aal hore loo weydiiyey ay tahay waa ka tanaasulna sida ugu gaaban si saaxiibada aan u gaarnana saa usoo hal su-aal haddaa ka dhigi kartana waa kasii jeclaan lahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Waxaan ahay macallin dugsiyada sare Banaadir wax ka dhiga. Mana ihi siyaasiya, waxaan ahay macallin oo keliya. Laakiin haddii laygu qanciyo macallinka Kenya kaa quality wacan oo wasiirkaygu ii sheego, waxaanuun aaminayaa wasiirkaygana wasiirka waxbarashaduna ka taya wacan yahay ee Kenya.
Okay, waay.
Dhaliilaynu wada qabno weeye. Taasi taa weeyaan. Waxaan doonayaa wasiirka inaan su'aalo yaroo ku saabsan manhajka iyo imtixaankii.
Waay, hay.
Wasiir Cabdullaahi, waxaad imtixaanteen dad aydan idinku waxba soo barin.
Badankood.
Waxaad imtixaan ka qaadeen dad 75% idinku aydan waxba barin, wakti iyo hantiina idinkaga lumin, dadkii wax soo barayna wax talo aad kala wadaagteen aanay jirin. Dadkii wax soo barayna wax talo aad kala wadaagteen aanay jirin. Waxaadna imtixaanka uga soo diyaarsanay afartii bog ilaa form 1 ilaa form 4. Adiga oo ka xogla, adiga wasiir Cabdilaahi ahaan, iyadoo imtixaanka laguu soo dhejinayo waddanku macaamilu lahaa yaqaanay dugsi sare in laysku imtixaamo, adigoon xog ka helinin waxa lagu imtixaamaya inuu yahay afartii bog ilaa form 1, adiga wasiir Cabdilaahi, haddii imtixaan haddii lagu dejiyo ma baasi lahayd? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, ardayda gobollada ku galay imtixaanka waxaan ognahay inay ku galeen imtixaanka iskoolkii wax ku dhiganayeen. Waxaan ognahay kuwa ilaalinaya inay yihiin macallimiintii iyaga wax u dhigayey. Waxaan ognahay maamulkii iskooladaas inay saamayn ku lahaayeen. Waxaan ognahay sidaa macallinkaasi sheegayay ardayga Muqdisho ku galay imtixaanka in si fiican oo sidii imtixaanka loo ilaalin jiray loo ilaaliyey. Ma waxaad nagu qancinaysaa labadaa arday inay fursad wada heleen oo fursad ahaan sinaayeen?
oo fursad Siman wada heleen. Waay, aadaa umahadsan.
Su-aasha xigta.
Aada haddii aan laba su'aal koobi karna waa fiican.
Su-aasha saddexaad waa soo koobaya. Raalliga. Su-aasha saddexaad, manhajka.
Haye.
Sidaynu ognahayba, ilaa intan xornimada qaadanay waxaanu dejinaynay manaahij kala dambaysa oo keenan hadeerta ugu dambeeyo. Mid walbana duruuf gaara iyo wax u baahan in la tixgeliyo ayaa ku xeernaa, waana sababta inagu kalifaysa mar walba inaynu manhaj cusub dejinno. Guud ahaanna manhaj kastoo soo baxaa meelo uu ku wacan yahayna waa jirtaa, meelo uu ku liitaana waa jirtaa. Kanna waa sidii oo kale, meelo uu ku wacan yahayna way jirtaa, meelo uu ku liitaana waa jirtaa.
Waay.
Idinku ka wasaarad ahaan diyaar ma u tihiin haddeerto manhajkaas wixii uu ku liito in aad ka heshaan warcelin oo aad saxdaan?
Waay, aada Aada umahadsan. Saddex su'aal waa ku sii. Waxaan rabaa
Waan gabagabaynayaa. Su-aasha igu daran, su-aasha igu dambaysa igu daran.
Waxay noqonaya inaan waqti u helin saaxiibada.
Su-aasha igu dambaysa igu daran baan ka hadlayaa.
Ay.
Wasiir, anigu waxaan ahay macallin waalid ah. 13 qof ayaa wax iiga barta, wax ii barta anoo macallina. 13 qof baa wax ii barta. Lix dugsiga saraa iyo toddoba dugsiga dhexaa baa wax ii bartaa. Waxaan wax barayey dalka oo aan dowlada ka jirinin dadkaas. Waxaan wax barayey iyadoo dowlad jiciisani ka jirto. Waxaan awood u lahaa inaan mushaharkayga wax ku baro, buuggana suuqa uga soo gato wax igu baranayo. Waxaan sugayey dowlad iga caawisa. Calaa buug wuxuu igu kacay $40 calaa ardaygii buug kasta, calaa arday $40 ba igu kacay. Markaan isku dejiyey waxay noqotay lacag $1000 ku dhow. Sabab ma u noqon kartaan iyadoo aan carruurteyda dowlad la'aan wax ku baranayay, markaan dowlad iyo wasaarad shaqaysa helay inay waxbarashada ka hadhaan?
Waay, meeshii ay ahayd inay
Halkii ay ahayd in dowladdu iga caawiso, sabab ma u noqon kartaa ilmahaygu inuu waxbarashada uga hadhaan manhajka aad keenteen dartiisa?
Aada umaadsan. Aada umahadsanta. Intaan qof kale u gudbin, wasiirkan siiyo saddexdii su'aal aad u dhaadheera. Haye, wasiirka ka jawaab.
Manhajka aan ku hormaraya. Horta Cabdullaahi Jimcaale waa fiican yahay macalinka. Manhajka sidiisaba saa ka warqabtid waa mashruuc aan dhamaad lahayn. Mar walba waxbaa kusoo baxo, waxbaa laga hagaajinaya, meel baa laga waxaynaya. Hadda manhajkan cusub oo hadda hirgalay, durba waxaan ka shaqaynaynaa oo wasaaraddu ka shaqaynaysaa fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad in lagu noqdo oo wixii ka soo yeeray oo mataqaanaa in la fiiriyo si marka labaada la daabacayo wixii ay uga dhex muuqdaan, kuwa kalena waa daba socdaan. Marka haa, jawaabdaadu oo toosa waa haa.
Manhajkan mar walbaba shaqa ku socoto. Marka haddii wax wanaagsan ay soo zaa'idaan oo macallinkii iyo ardaygii markay buuggii helaan, wixii ka soo noqdo ka ku xigo ayaa lagu saxaya. Annaga waa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in ardayga aanan saameyn ku lahayn, laakiin dowlad haddaysan jirin, waxaa ogaataa ardaduna ma jireen.
Laakiin waddankan dowlad lahayn ay jirin ardaydu, taa sababteeda ma dhihi karto.
Aniga detaydan rabaa inaan iraahdo.
Hay.
Fiiri, xataa marka
Laakiin waa inaan kaa celinaa haddii sax ay
maya, marka xataa marka aad adigu aaminsan tahay inaan dowlad jirin, waxaa la hiigsanaya dowladnimada. Marka madaxa waxaa mar walba lagu haya oo la taminaya.
Waxbarashadu waa jirta iyadoo dowlad la'aan.
In muxuu ahaa waxaan sii hayan hadda ka soo qabo 10 sano oo intii burburka jiray, 10 ka mida oo dowladnimo xataa tii ku meel gaarka ah aysan jirin, waxbarashadu way jirtay. Khayr Allah siiyo dad Soomaaliyeed oo wanaagsan ha iska xil saareen oo iftiinkaas naga dumay. Laakiin markaas shaqada ay haayeen dowladay u hayaan, iskooda iyo gurigooda iyo ilmahooda iyo qabiilkooda uma hayn. Meeshii dowladdii ka maqnaatay ayay dowladda ku matalayan. Marka dowlad mar walbaba waa muhiim. Marka taasan ka leeyahay. Arrinta oo markii dowlad muxuu ah timid, kharashkii inuusan isdhimin markaad leedahay.
Ku batay. Wuu ku bataba siduu sheegay.
Oo ama kharashkiiba ku batay, waa wax jiro, laakiin dhinaca kale ka fiiri. Waxaa kaloo jiro dowladda canshuur ma qaado. Dowladda Soomaaliyeed oo aragtay, ama maamul goboleed ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaa dowlad dhexe, furdadaas oo Soomaaliya oo dhan ay masruufanayso iyo airboorkaas oo hadda weliba asigana soo yaraado jaadka keliya ahaan jiray oo Soomaaliya o dhan ku nooshahay oo wax walboo Soomaali qabato lagu qabto ayaa horta dakhli ah waddankan ilaa uu ku soo noqdo sida adduunka oo kale oo canshuurta la bixiyo, in service adigana heshid taya leh oo qiimo leh way adkaanaysaa. Dowladdu cirka wax kama keento, dowladda dadkay ka qaadaa, dadkay u qaybisaa. Haddii marka dowladdiba aysan dakhli soo gelaynin oo wixii bay noqotay ma taqaannaa furdada. Fiiri, maya, fiiri, fiiri, numberkaas xitaa aad sheegaysa sax maaha. 50% wax ka badan budgetkeenna waxaa kabo adduunka. Ka soo haro waa furdada iyo airboorkaas. Waddanka intiisa kaloo dhan dakhli ma jiro. Xataa hadduu jiro ood ugula doodi kartid, waa waxaan macno lahayn.
Waay.
Waxa aan uga go leeyahay waxa weeye in waddanku mar hadduu dudumay soo noqodkiisa oo muwaadinku inuu canshuur baxsho. Fiiri, magaalada Xamar waxaa la qiyaasaa 770,000 oo property ama deegaan inay leedahay. Min $1 haddii laga qaado, waxay ku filan tahay in waxbarashada deegaanka oo dhan, muxuu ahaa, Xamar oo dhan, gobolka Banaadir oo dhan la waxeeyo.
Waay.
Laakiin in $1 laga qaado waa in sharci ka soo baxaa, waa in dad muxuu aha enforce garee la helaa, dadkuna waa inay markaan kuwa qabanaya ay ka nabad gashaa si ay u godladaan dadku.
Waay.
Intaas waa hawl sahlan oo sahal lagu qabanayo ma aha, laakiin waa ku siqayna, dowladnimadu waa ku socotaa. Shalayba hadda intaan hadda aan ka hadlayna lama haynin, berrina kuwa ka fiican imaanaya.
Marka waxaad u qiildayeysaa in wiilka iyo gabadha uu dhalay aabbaha tabarta yar ee aan haysan qarash badan wax ku baro, meeshii dowladnimada ay sugaayeen inuu culayska waxbarashadii ay ka qaadato, in iyadoo dhib ku kordhisaad u qiildayeysaa.
Fiiri, dhib ku kordhiso Fiiri, dhib ku kordhiso inaysan waxba u tarin waa war la dhegeysan karo.
oo ay waxbarashadii ka tagaan. Siduu
Inay dhib u kordhiso macno ma samaynayso. Inaysan wax dowladnimadaasa la sheegay aysan wax u soo kordhin. Haddii dowladnimadiiba gacan, Soomaalida waxay tirahdaa gacan waxay hayso waxaysan haynin waa ugeed. Haddaysan waxba sii karin, ma la waalanayo?
Soo ma habbooneen haddaysan ba wax ka nusqaamin karin culayska inaanay mid dhiba ku kordhin?
Haddii dhibka la kordhiyo maxay tahay?
Waa kana halkaan uu fadhiya, wuxuu leeyahay Maya, wuxuu yidhi $40 wiil kasta aa loo diray.
Ma imtixaan beena in loo sheego, imtixaanka la iska baabaasiya.
Hay ha adigaana ogolaada inaad siiso shirkad private ah oo ay qiimaha ku kordhiso.
Software bay nagu siisa.
Way.
Fiiri, waxaa weeye
Marka waxaad dhegeysay ardayaan kordhinaynaa oo waxbarashadii la'aanta yareynaa. Hadda waxbarasho la'aantii soo qayb ka noqon maysa inay Hay.
Ma qayb kama noqonayso. Fiiri, waxaa weeye Masalooyin iska sahlanaa jiro oo mataqaanaa iska fiican in dadka yani lagu kiciyo, wax la sheego.
Marka ninkaas warkiisa waa kicine maahan, waxaad leedahay wax sax oo waaqici.
Aniga hadda ma raba inaan ninka saaxiibkee aan warkiisa naqdiyo. Fikirkiisu ka hadlay, anoo keegan ka hadlay.
Maya, Xaalad dhab oo kaala hadla, fikir maaha, waa wax aniga ay haystuu ku yidhi oo ah ilmahayga xaalad haysata.
Waxa Waxa asiga haysto Waxa asiga haysto hadda waa aragtiyi, wuxuu gurigiisu nooga warramay.
Aragti maaha. Dhib sax uu ka hadlay.
Waa fahamsoma.
Dhib sax waa aragti maaha.
Laakiin inay sax tahay, inay run tahay, adigu ma sheegi kartid.
Ma beenaysanaya adiga?
Waxaan
Aniga ma beenayn karo, waa asaan hor fadhiya. Adigu ma aaminsan tahay inuu sax iyo run sheegayo?
Anna ma rumayn karo Fiiri, fiiri, maaha inaan ku kor buuqno maaha, moogtahay inaan kor buuqno.
Aad waa mahadsantahay. Ma rumayn karti warkiisa, intaasaan ka qaadan.
Adiguna ma rumayn kartid.
Wasiirku waa fahmay. Maya, anigu nin weyn oo qaangaar oo islaam halkaas fadhiya been waa ma dhihi kara warkiisa.
Adiguna ma rumayn kartid. Anigana Anigana waxaanan rumayn karin, anigana waxaan rumayn karin 13 caruura oo wada iskool aado oo midkiiba 40 oo midkiiba 40 aan baxshaa.
Aad waa mahadsantahay.
Warkaas xoogo Waa informationka hayno.
Waxbaa kaaga jira. Aad waa mahadsan.
Informationka hayno waa ka duwan yahay.
Waay, haye, su-aalihii kalaan gelaynaa. Waxaan rabnaa, waqtigu waa naga dhammaaday, min hal su'aal inaan kusoo koobno, hal su'aal oo aan ahayn su'aalihii hore la weydiiyey. Waqtiga waa naga dhammaaday. Wasiirkan waxaan rabnaa inaan soo gaabino jawaab min hal su'aal oo su'aal cusub ah. Waa mahadsantahay.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, ka mid a maamulayaasha gobolka Banaadir, iskuullada ka shaqeeya. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, manhajkii aan dhigi jirnay iyo manhajka hadda la keenay way isdaba marsan yihiin. Ardayga cashiro uu kusoo arkin form 1 iyo form 2 iyo form 3 kusoo arkin oo ahayd inuu form 4 ku arko, aa laga bixiyey form 4, waxaa loo celiyey form 2 iyo form 3 aa loo celiyey.
Waa isdaba marsan yihiin.
Ha, chaptero muhiima. Ardayga asagoo chapteradaas arkin inuu gudbiyo noqonaysa.
Waay, aad baa umahadsan.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye waa tanaan kusoo gabagabeynaya adoo raaliya.
Hal su'aal aan ku ogolna, saaxiibkay, adoo Su-aashaada hore dabcan hore uga jawaabay, wixii qaladaada manhaj ku jira waaba saxanaa.
Wasiirka waxaan ka codsanaynaa In loo sameeyo imtixaanka shaqaale, maadaama sixistii shaqaale loo sameeyey, ardayga in loo baaro wixiisana shaqaale loo sameeyo, dadkana jaaji laga qaado.
Su-aashaan ku qaadanay. Aadaa umahadsantay. Waa su'aal meesha, hal su'aal oo keliya. Hay saaxiib, magacaada ku bilawaadin siina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan mahadcelinayaa wasiirka.
Su-aasha dambe umaan ka qaadayna wasiirka, waa mahadsan.
Marka labaad waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo natiijadii soo baxday. Natiijada waxaan aragnay arday u qoran tahay 59.7.
Celcelis.
Waa hareeyaa u qoran. Arday kale waxaa u qoran 56 dhibic waxaas, waa baas ayaa u qoran. Arday kale waxaa u qoran 63 dhibic something u qoran, waa hareeyaa u qoran. Waalidka markay noo yimaadaan seen ku qancinaa arday 63 haysto ayaa baasay? Ilaan dadka waa lees yaqaanaa. Mid 59 haystana waa dhacay.
Waay, qaladaadkaas un baan weydiin doonaa. Midda see loo xalinaa Faaraxa weydiiyey. Wasiirku wuxuu yidhi isku duuduubaa ku qaadanayana, khalad iyo sax waxay ahaataba. Aadaa umahadsanta, ii fariis. Laakiin siday ku dhacday 59na inuu waa dhacay yirahda, 63 waa baasaliya. Waay, aadaa umahadsanta. Haye, hal su'aal oo keliya.
Anigu waxaan rabaa horta, bismi illaahi raxmaan raxiim, guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, maaragtay, wasiirka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo Universal TV intaba waa salaama. Salaan kadib, waxaan rabaa horta midda ugu horeysa wasiirka inaan weydiiyo, waxbarashada way isku kabagtay hadda, way isku xidhan tahay.
Su-aasha adoo abbaaraya, walaalkay, adoo mahadsan.
Waxaan rabaa waxbarashada gaarka iyo waxbarashada dawliga horta way isku rasiisan yihiin. Marka hore qaabkay ku dan leeyahay inuu sheego uu nooga jawaabo, soo gaabinayo. Ta labaadna waxaan soo waxaynaya qayb wasaaradda ka mid aan cabasho ka nahay. Waxaan uga nahay annagu dugsiga hoose dhexe ee dadka kaalinta 10aad arday ku jiray oo buundadii haystay oo ay u qoran tahay oy soo dhejiyeen ayaa ardaygii xaraf oo letteralka leeyahay oo la mid ah oo uu ka letter horeeyo kuna buunda yahay ayaa top 10-ka lagu daray, asigana waa laga tegey. Isla maalintii haddaan gudbino oo cabashadii geynana, waxaana dhegaystay waa ka weyna wasaaraddii.
Aadaa umahadsanta cabashaas. Aadaa umahadsanta.
Marka intaas ayaan gudbinaya insha Allahu taala.
Waay, haddee waxaan isleeyahay waa ku badatay wasiirka aan hay aan hayd ku soo xir adiga. Hay, waa idinku soo laabanaa idinka. Waqtiga aad inoogu yar, waqtiga waa naga dhamaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, mudane wasiir, waa ku salaamay.
Hal su'aal oo keliya.
Telefishinka Universalna waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybta exam markingka ah. Tiro 33,727 ardayaa gashay. Maadooyinka la galayna waxay ahayn 10 maado. Tiradaas haddaa isku dhufato waxay noqonay 337,270. Waxaana ka waraynaa ku shubista imtixaanka iyo markinkiiba inay 40 cisho qaadatay. Sidee markaan Sidee ku suura gashay tiro ku dhowaad warqado 8400 in maalintii la saxo? Oo waxaan suuragal ahayn. Midda kale aan watana waxay tahay Mudane, halkan su-aalaan ku darsanaya.
Hal su'aal haddaa kusoo koobi karto waa jeclaan.
Wasiirku wuxuu sheegay dugsiyada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada inay xiriir dhow leeyihiin. Middaas annaga waa dhaliilaynaa, waa xiriira nagama dhexeeyo.
Waad sheegteenba, meeshaad ka sheegteen.
Mar labaad, mar saddexaad waa ku celinaya inuusan xiriir naga dhexeynin.
Aad
Gobolka Banaadir waxaan haddana mid kale aan wato waxay tahay ragga shaqaaluhu wasaaradda ka shaqeeya, rag gobolka Banaadir ka soo jeedo oo laga shaqaaleysiiye ma laga waayo?
Gobolka Banaadir ka
Sababtoo waxaan aragnaa dadaan xataa isku laajad ahayn oo meesha u badan oo aan isfahmaynin.
Waay, waa wasiir Goodax, si kooban bal intii aad ka xusato ardayga ugu horreeya buundooyin kala duwan.
Waa run arrinta arday buundo helay oo buundadaas ay dhicid ahayd oo laakiin waa baasay u qoran tahay, oo buundo baas haysto oo dhicida u qoran tahay, ma huba inay taas jirto. Ciddii aragtay taas si sahlan looga qancin karaa. Maxaa yeelay waxaan isticmaalnaa aalado oo khalad inay sameeyaan ay yar tahay. Waa laga yaabaa in arday uu yidhaahdo aniga waxaana helay waa fiicana, aniga waxaana helay, laakiin ay xaqiiqdu saas ahayd. Laakiin tii taasoo kalea waa masalo yar, ma aha ila taagan oo baahsan oo kaas haddayba jirtaba.
Waa saxaysaa.
Waa wax la hubi karo oo la ogaa karo. Manhajka oo isdaba marsan kii hore loo samayn jiray, kan manhajka hadda inuu shaqeeyo la rabo waa midka hadda gacanteedii ku jiro. Khubaraa fariistay si loo kala hormarinayo, si duruustu kala hormarayso, waxaa ka shaqeeyey. Haddii marka lagu arko xoogoo dhaliilo waan ahayn inaa wajadnaa min aabaana saanaan ku arki jirnay xaysaa u noqon weyse, de wixii waa isbedeleen, hadda sidaan la rabaaye oo khubaraadii iyo dadka ka shaqeynayay oo macalinku meesha u dambeyso gudbinta uu leeyahay, laakiin qorshaha isku soo ridka dadkii lahaa saanay usoo garteen, marka hala fuliyaan leenahay. Shaqaalaha imtixaanka waxyaabaha hadda aan ku tali jirno
shaqaala lagu kordhiyo oo dadka dib u fiirsha cabashooyinka.
Haddii la cabasho la yiraahdo wax badan, marka annaga waxaa weye waxaadan samayn karin waa samaynaa inaad tirahdid.
Waa culustaa leedahay.
Macquul ma aha in taas la sameeyo. Laakiin waxaan mustaqbalka wadnaa qaabo badan oo fududaynayo in ardayga xitaa oo shaashada ka helo siduu hadda u heli karo resultiga, inuu imtixaankiisu iskaan garaysan muddo kadib.
U heli karo.
Marka taas laftigeeda shaqo ah in la iskaan gareeyo oo ardaygu toos u helaba imtixaankiisa sida loo saxay indhihiis ku arko oo waalidkiisa la qaybsado, iskoolkiisa la qaybsado oo wixiisa la qaybsado. Marka taas waxay keenaysaa muxuu ahaa wakti dheeraada in la geliyo xigmadda shaqaale dheeraada qoro oo waxaan ka shaqeeya, taasaa macquula in ardayga wax alla wixii loo saxoo dhan la geliyo kombyuutarada sida uu u helay natiijada oo wixii loo saxayna u helo. Taas waa fikir hadda meeshan ka dhashay, waa samayn karnaa.
In Maalintiiba intaasoo kun dabcan oo la saxo imtixaan, sidee suura in kugu tahay iyadoo muddo yar aad haysataan dabcan? Sidaas su-aasha ahayd.
Waa su-aal aad u fiican. Fiiri, waxaas waa mathematics. Haddaan laakiin si wanaagsan oo kooban uga hadlo, waaba dhacdayba 40 maalin inaan intaas ku saxnay, waaba dhacdayba. Haddaa marka aad adigu leedahay see ku dhacday, hadde waa xisaab wey mogta. Hadda ka hora waxaa la yiri ninaa inti xadiisyadii nabiga waxaa xadiisyadiis ayuu computer geliyey. Ard jaamacad ka baxay oo ahaa, waa computerize gareeyey, wuxuu soo saaray nebiga maalintoo dhashay, maalintoo dhintay inta udhexaysa hadduu hadlaayay uusan warba joojin, waxaan inuusan sheegi karinba. Waa meesha saxiixa iyo mataqaa midkaan saxiixa ahayn ay ka soo baxday. Waxa waaye 33,000 oo qof oo midkiiba intaasoo imtixaan lagu dhuftay, 180 iyo muxuu ahaa afar qof, 40 berisay ku saxeen. Waa wax qofka mutacalimka ooba calculate garayn kara inta saac oo kaas ku dhufo.
Waa Suuragalaa leedahay, wayna dhacday.
May, waaba dhacdayba, waa huba ani inay dhacday. Waaba dhacdayba, waa wax la huba taas. Marka Laakiin haddii su-aashu ay u dhacayso, miyaa waxbaa iska soo xariiqdeeno maba samayn kartiin. Hadday waxa u dhacayso, waxaan rabaa inaan kalsooni ku geliyo inay dhacday. Ardadaa marti qaadnay, saad la socotaan kulligii waan la socotay. Urur ardaa jiraa loogu yiri, waxaan yidhi shan qof soo dirsada, kor istaago sida wax loo saxaayo, arko bal horta processka la maraayo, kor istaago, hubiyo in horta waxa laga hadlaayo la saxaayo, ardada kale uga rabo testimonial oo markhaatiya waa samayn. Dadaaladaasoo dhan waa wadnaa, laakiin waxaan kuu sheegaya marnaba wasaaradda waxbarashada inaysan suuragal ka noqonayn wax loo xariiqada waqti uma hayne.
Waa gabagabeynaa waqti. Waxaan sii waa su-aashaadii ahayd arday magac ahaan alphabetica markii loo fiirsho isku dhibcana ay noqdeen, dabcan sidaasaa u dhigtay, alphabeticaana isaga uu ka horeeyo ayaa si 10-ka uu mid.
Waa su-aal. Anaga hadda horta fasalka sideedaad imtixaanka ahaa horta gobolkaa maamulaya. Annaga waxaan siinay farsamada, wasaarad ahaan waxaan ka caawinay farsamada, aadan u caawinay, shaqaalahooda qabanayay, waa ku kormeernay, waayo aragnimaan siinaynay. Maxaa jiro, ujeeddadu waxay ahayd in gobolkan aan kobcino inay isku adeegaan. Marka hadda casekaas aniga kama hadli karo, laakiin waxaan kuu sheegaya case lamida oo dhacay. Nin oday ahaa isoo wacay, message ii soo diray, WhatsAppkeygu raadsaday, message ii soo diray sanadkii hore. Wuxuu yihi ardayga aan dhalay, wiilkeyga, wuxuu keenay 96.5, ardayga 10-ka u horeyna 95 u keenay, sidee ku dhacday? Waa masaladan oo kale. Filekii la fiiriyey, shaqaalahan u diray, waxaan rabnay masaladan kasoo jawaabay. Waxaa la yidhi waa sax. Say sax ku tahay? Midaaba 60 96 keenay, mid 95 keenay, siduu soo uga fiicnaaday? Waxaa la yidhi criteriyada oo 10-ka u koreysa lagu samaynayo waa in uu markii laysku celceliyo ka uu sarreeyo yahay, maadana uusan ku dhicin. Marka waxaa la yidhi ninkan 96-da keenay dhibco waaweyn oo inta kala keenay, laakiin hal maado ku dhacay. Waxaa ka fiican mid 95 keenay oo aan maado dhicin. Criteriadan ku shaqaynayna waa saas. Marka waxaa laga yaaba wax noocaas inay sheegaan. Masaladaas waxaan kugu sheega waa saas, waa laga yaabaan ku yiri, kuma dhihin waa sidaas. Marka laakiin waa lagu jawaabi karaa.
Qof inuu maadada xisaabta 80 keeno, physicskana 3 la siiyo.
Waxaa laga yaabaa wax badanaa dhici karo. Hadda qofkii lama yaqaan,
laakiin waa gabagabaynaynaa. Waan ka xumahay inaan waqtigii iyada madaawgii suuragal yahayn. Waa idiin cudur daaraya saaxiibayaal, raalli ahaada. Haddaad ii ogolaato, ii ogolaataan, hal qof aan siin karaa. Marka saddexdiina ma wada siin karo waqti yah, waqti waa naga dhamaaday. Ha ma marka ma wada siin karo. Waxaan siinaa laba qof u ogolaada, aan siino, dabada soo xirno. Marka labadan qof oo isku aadan aan siinaa, inaan ka tanaasusaan ka codsanaynaa. Adigana sidoo kale walaalkii, adoo mahadsan inaad raalli naga noqoto. Hal su'aal oo hal daqiiqo ah ka badan.
Universal.
Soo koob saaxiib, adoo raalli, waqtigiisa uga faa'iidaysan.
Waxaan weydiinayaa su-aal ku wareeg. Magacaygu waa Ibrahim Cabdullaahi Xasan.
Haye.
Muddo sanad ah su-aal ku wareeganaysay oo la
Waay, su-aasha ruga.
Ka tirsan wasaaradda waxbarashada.
Su-aasha ruga.
Ahay wasiirkii, alxamdulilah.
Haye.
Su-aashaas waxa weeyaan, waxaan qiimeynta macallimiinta Soomaaliyeed horta sumcaddeedii waxa weeya waa dhimatay oo qiimeyntii 28% baa ii sheeg wax dhigi karto.
ay keeneen waay Su-aasha gudub saaxiib, adoo raalli. Haye.
Maskaxdayda ku wareeganaysay. Marka maalin marka la qaadayay imtixaankaas qiimeynta, iskuulaadku way furaayeen. Iskuulaadku macallimiintooda saxda ah ma diraynin, maxaa yeelay waad garan kartaa.
Waay, su-aasha.
Iskuulaadkii wax diray inay direen mid caawiya mid kale.
Waay, haye.
Anigoo sidaa maskaxdayda ku jirtaan, waxaan fursad u helay inaan ka mid noqdo macallimiintii saxday phase-kii labaad ee gobollada. Marka howlwadeennadii waxay nagu wargeliyeen inay jiraan bakshado ka mid ah gobol ka mid a gobollada in xoog lagu soo galay howlkii lagu saxayey lagu qaadayay imtixaankii. Marka maadaama aan rabshadu sii badan, qayb meelaa la geeyey imtixaanka loo ogolaaday inay galaan. Marka markaas waxaan xaqiiqsaday in imtixaanka la qaaday, qiimeynta la sameeyey ay sidaas ahayd oo macallimiinta Soomaaliyeed Sumcaddooda aysan sidaa ahayn.
Waay, aad Waxaan u dheeraysa haddaan su-aasha weydiin.
Marka macalinka waxaan weydiinayaa Wasiirka waxaan weydiinayaa, suurtagal ma taha si sumcaddii macallimiinta Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqoto in qiimeyn saxa la sameeyo xilli ku munaasaba?
Aadaa umahadsanta. Ninkaas odaygaan kusoo xiraa. Marka ninkan odayga waa ka tanaasulay. Haddii aad haddaad ka tanaasulaysana, waxaan jeclaan lahay inaad nasiiso, laakiin maadaama aad ka mid ahayd, waa kaa raaligelinaa saaxiib adigan.
Rabbil
Aad umahadsan. Haye.
Faisal iyo wasiirkaba waxaan rabaa marka hore Wasiirka waxaan ka codsanayaa marka hore in 37 su-aal la su'aalay.
Hal daqiiq su-aasha toos.
Waxaan ka codsanayaa marka hore in su'aalaha ka garaabo. Maxaa yeelay mid kasta difaac ku galay. Waxaan ku boorinayaa inuu su'aalaha wixii inuu ka garaabo.
Qaarkoodna waa ogolaaday, qaarkoodna waa ogolaaday.
Inuu ka garaabo. Mid labaad, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Su-aashu waxay tahay, 18 March ayaa iskoolaadka wasaaradda warbixin ka soo baxday lagu sheegay inay xiran yihiin. Waxaa la raaciyey in imtixaanka uu ka imaan doono, haddaan qaldanayn, 18-kii meesha uu maraayay, ayadoo aan ogsoonnahay ardayda xilligaas iyo caalamka wuxuu ku sugnaa. Marka waxaa dhacday in imtixaankii laga keenay form 1 ilaa iyo form 4. Marka labadaas arrin sida wasiirka Si isku waafaqin.
Si la isku waafajinaa. Aadaa umahadsantahay, waa aadaa umahadsantahay wasiir. Hay.
Waa iyadoo kooban horta, imtixaanka macalimiinta nooca loo qaadayo, macalimiinta fiican soo xula imtixaanka laga qaada maahayn. Macalimiintii noo diiwaan gashneed ayaa si waxaan afqalaad lagu yiraha random oo aan kala xulasho lahayn ayaa loo qaaday si loo ogaaday, magacoodana laguma qorin. Umalaymaa in dad dagaalamayan imtixaanka laga qaado. Actually, kuwii aan soo xulnay qaara ka cudur daartay, waa iska dhaafa, iyagoo markaas ka baqaya goorba haddii imtixaanka aa wax keentid arrimaha la ogaadaa qofkii imtixaankan keenay, wax noocaas. Haddii loo baahdana waaba ku celinayna oo waa lagu celin karaa, oo yani wax dhib badan ma aha. Waxbay noo sii xaqiijinaysaa. Marka laakiin inaan cudurkeenna aan baarno si aan u daaweyno waa wax meesha ku jiro. Ceebeynna ma aha, dhibna ma aha. Actually, macalimiintaas waa ammaanan yihiin, maxaa yeeley ayagoo oo aan fiilkeeda ahayn oon waxooda ahayn, haddii ay caruurtii hor istaagaan, ay dadaalaan, waxbarahayn, waa wax wanaagsan oo lagu ammaanta, ceeb ma ah. Laakiin cudurka inaan ogaanoon daaweysano iyadana meesha waa wax ku jiro. Mathalan maamulayaashoo kale, hadda Xamar oo kale kasoo qabo, qiyaastii 600 oo iskool oo Xamar ku taalo, afar director ayaa waxbarasho background leh. Experience waa gaarkeeda, waayo aragnimo iyo kaas waa gaarkeeda, laakiin afar ayaa waxaa leh aqoon
ay maamul ku noqdaan
waxbarasho. Saa ka warqabtaan, waxbarashada macalinku waa ka training badan yahay qofka caadiga, injineerkii sida wax loo dhisaa lasoo baray.
Marka 500 iyo ka badan.
Laakiin macalinka maadadu dhigaana waa la baraya, macalin sida loo noqdana waa la baraya. Waa laba tababar oo isdul saaran. Waa ka dhib badan tahay muxuu ahaa meheradaha kale. Marka inaan waxayna dhuudhuuqsano oo aan isku xog warrano oo aan cilmi baaris ku samayno meesha wax naga maraayaan oo hagaajino, waa waajibaad kulligeena wada saaran oo wanaagsan.
Ayaa loo baahan Su-aasha ninkaa dambe ah, waktigii la fasaxay oo karoonihii iyo arrimihiisa.
Waa run, aafo timid ay ahayd koroonaha, waana helay. Dhinac waa nasiib wanaaga aheedoo waktigii iskoolku dhammaadka ahaa aan kusii siqaynay in sana dugsiyeedka dhammaado ay horta kusoo taas, taasaa nasiib wanaaga. Dhinaca kale waxaa iyadana macquul aheed oo fiicneed in ardadu ay u heleen fursad dheeriya ay muraajaca ku sameeyaan, laakiin iskoolka ka baxsan. Marka iskoolka muraajacada xuduntiisu ahaa. Marka iskoolkii maadaama la xiray, ardayga meesha xooga waa ka wiiqmay, laakiin dhinaca kalena wakti badan oo fasalka qaadi lahaa ayuu helay. Nasiib darro kalea iska jirtayo, iskoolaadka qaarkood waxay dadka ku wargeliyeen annagaa idi qiimeyn doono oo imtixaan ma jiri doono. Taasna waxay xoogoo keentay kala dhigasho in dadku isdhigto. Waana wax laga fiican yahay. Imtixaanka iskoolka ka mas-uul maaha in la qaadayo inaan la qaadayn. Iskoolkuna mas-uul kama aha, dalladdu mas-uul kama aha. Marka in yani information aan jirin ardayga lagu mirar habaabiyo waa laga fiicnaa. Laakiin annagana intaas waa taagnayna, waa qaadi doonaa, waa yeeli doonaa, intaasaan lahayn. Wixii ka soo baxayna kanay noqotay.
Marka ballantii ma ka gudubteen oo ahayd wixii ka dambeeya xilliga intaas wixii ilaa wixii ka horreeyaan xisaabin doonaa, ma ka tilaabsateen siday ha?
Maya, taas kama aanan bixin.
Imtixaanka markii la qaadayay, muxuu ahaa, waa la Waa la tixgeliyey.
Ku base garaysan xaaladdaas.
Laakiin wax badan ba ma harsanayn. Midda kale ardada iyo iskuulaadku isku level ma aha. Maadaama manhajku isku si u baxaynin oo qaar iskool waxaa laga yaabaa inuu ka horeeyo iskoolka kale, kuwa uu dambeeyo. Marka laakiin meeshii islahaa waa loo badan yahay ayaa cabirka la saaray.
Gabagabadii, wasiir Cabdullaahi, arrinta Puntland, ardaydii imtixaankooda ma aanan gelin, shahaado ma siinaysaan mise mowqifkiina hore ay ka taagan tahay oo shahaado ma siinaysaan?
Su-aashaas waa sugaya maanta oo dhan. Waaba yaabana, waxaan leeyahay Wadaadku waa la soo daahay.
Maxaa loo iloobi?
Puntland horta sanadkan arday ka mid ah imtixaanka gashay.
Natiijadooda ma aragna, laakiin lama arkin.
Natiijadooda waa la arkay, waa ku jirtaa, waa event soo ma. Puntland waxaad moodaa waddanka khaanadda uu ku jiro inay ku jiraan. Marka laisku celceliyo 60 ilaa 70 ay ku baaseen. Hal gabar oo reer Galdogoba, iskuul ku yaal Galdogob, ayaa 10-ka soo gashay. Marka hadda wasaaraddu waxay ka haysataa cabir fiican ardayga Puntland joogo heerkuu joogo. Maxaa yeelay number ilaa 600 ku dhow ayaa imtixaanka galay. Intaas shahaado waa helaya.
Intii aanan gelin.
Inta aan gelin hadda shahaado qaabka ku qaadanayan ciidda sheegtaa la raba.
Marka shahaado uma haysaan waay.
Ma jirto. Qofaan imtixaankaas gelin oo aan imtixaankaas baasin oo imtixaankaas aan inta qof kastoo Soomaaliya oo arday ahoo imtixaankaas galay aan soo marin in shahaado lamida Haddii Puntland ay yidhahdaan shahaado oo federaalaan rabnaa oo annaga aan dadkeeda sheegnay, waa la siinaya, laakiin mid ka duwan taasaa la siinaya oo calaamad gaara leh oo inay ka duwan tahay.
Uusan marin. la siiyo. Waay, iskuulle maamulkii aanu ogoleen Puntland, sidee idinka imtixaankiin ay u galeen deegaanada Puntland ku yaal?
Shahaadada hadda la bixiyo waa taqaanaa noocay tahay, soo maha? Shahaadadan hadday cagaar tahay, mid guduuda la siinayo oo la leeyahay shahaadadan Puntland ayaa darajooyinkan samaysay oo iska leh. Waa hadday rabaan wax federaal ka yimid moog.
Laakiin shahaadada rasmiga ah ma siinaysaan.
Hadday rabaan laakiin shahaadada ardagaas shaqeeyey Inay helaan waa inay imtixaanka galaan.
Aad waa mahadsan. Ma helayaan.
Waana mowqifka wasaaraddu mar walba ay taagan tahay ilaa haddana wax nagu qanciyo wax ka duwan inaan sameeyo.
Gabagabadii, arrinta ah qiimaha buugaagta oo qaali ah iyo cabashadooda dib ma u eegeysaa mise waad ka warqabtaa inay sidaa wax yihiin?
Bugaagta ku talagalku waxaa weye dowladdu intay awoodooda ay tahay oo ay gadi karto inay intay gaddo iskoolaadka deegaanada Danyartaa ay ka qaybiso, inta kale suuqay taallaa.
siiso.
Dabcan kambaniga waxaan keenay Waa la hadlaynaa.
Inaad la hadashaan.
Sicir go-anaana jiro asigu ku gedi karo. Ayagu sicirkaas ka badan maba ku gedi karaan oo heshiiska aan la galnaa u diiday. Laakiin markay gacantiis ka baxdo, hadday xagga tegeyso, haddana xagga tegeyso, xagga tegeyso, waaridka iyo markaas deegaanada dowladda joogto inay la macaamilaan.
Sicirka aad kula heshiiseen dadka ma u sheegi kartaan si haddii ardaygu iskuulku u
Isku celcelis bugaagta dugsiga koobaad, fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad, waxaan kula heshiinay isku celcelis $2 inaysan ka badan buuggi. Waa heshiiska.
Buug.
Buuggi. Fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad isku celcelis $2.50. Intaa ka badan kambanigu ma iibin karo.
Aad waa
Laakiin kambanigu markuu qof ka gado, haddii markuu iskuulka u yimaado intaasuu uga gadaya. Haddii laakiin qof ganacsataa u qaato, hadda keliya waxaan rabnaa inaan hubino ganacsata ma uu ka gadaya mase waxay ka gadayaan muxuu ahaa iskuulaadka.
In la hubiyo.
Ganacsata inaan laga gedin oo iskuulka laga gado.
Waay, aad waa mahadsantihi.
Ayaan fiirinay.
Aad waa mahadsantihi. Waay, marka dib aad u baari doontaan haddii arrinta ay sax noqoto qiimihii aad kula ballanteen qiimaha.
Aad iyo aad iyo aad.
Aad waa mahadsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre, oo barnaamijkeena Dood Wadaag marti noogu ahaa. Aad baan uga mahad celin lahaa su-aalaha tirada badan uu ka jawaabay iyo dulqaadka uu muujiyey. Waan idiin mahad celin lahaa idinkana waqtigiina qaaliga ah. Guud ahaan barnaamijkii Dood Wadaag ee caawa waa nagintaa. Saaxiibada farsamada ayaan u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.